Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xog faahfaahsan ayaa waxay ka soo baxaysaa macluumaad sirdoon oo Iiraan intay u dhacday gudaha Israa'iil ay ka heshay, weliba laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Arrintan hadda waxaa lagu qiray baaritaan laga sameeyey gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa kumanayaal kun oo faylala in Iiraan gacanta ay ku dhigtay, kuwaasi oo ah kuwa xasaasi ah. Dagaalka labada dhinac u dhexeeya ee gaaray heer jiritaanka qolo kastaba qolada kale ay ku tahay halis weyn, ayna ku andacoontay inay ka saarayso qariiradda adduunka, ayaa hadda waxaa ku biiray ka sirdoonka. Inkastoo Israa'iil muddo dheer ay ka dhex adeeganaysay gudaha Iiraan, laakiin sanooyinkii lasoo dhaafay Iiraan ayaa hadda waxay la soo baxday xeelad farsamo oo ay ku qoranayso Israa'iiliyiin, islamarkaasna gudaha ay ugu dhacday xogihii sirdoonka ee gudaha Israa'iil ka ahaa muhiimka iyo laba taabtaanka. Waxaana arrintan la sheegay xitaa inay gaartay digniin dadka loo diray oo laleeyahay yaana la shaqaynin, sida hadalka loo yiri, cadowga Iiraan. Haddaba xogtan soo baxday ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadka murtan laga qoray soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya amuurahani?
Iiraan ayaa waxay jabsatay baa leeyahay macluumaad ka badan 100,000 oo galal xagga amniga la xiriira ah, waxayna ka jabsatay maxad uu leeyahay, maxad ay leedahay hay-adda sirta ee Israa'iil ee Mossad loo yaqaano. Waxa ayna qoratay dad Israa'iiliyiina si ay u khaarijiyaan dadka ugu muhiimsan Israa'iil ee saameynta leh. Waxay sidoo kale jabsadeen macluumaad fara badan si ay gantaaladooda u noqdaan kuwo sugan. Sida baaritaankan lagu ogaaday oo lagu daabacay wargeyska Haaretz, weerarada ayaa bilowday lagu qaadayo kombiyuutarada 5 sano ka hor, waxaana jira calaamado muujinaya in ay wax xumaadeen muddo badan oo dokumentiyaal badan la waayey. Sanadkii 2022-ka ayaa madaxii maxadka Iiraan u qaabilsan arrimahan, Dr. Raz Zamed, ayaa ku warramay in Iiraan dad u shaqeeya ay soo jabsadeen macluumaad aad u fara badan ka hor inta aanan la daabicin. Sanadkii 2024-kii maxadkan ayaa wargelin rasmiya ka helay hay-adda Microsoft oo digniin ku bixinaysa in iimeyladooda maxadkan cilmibaarayaashiisa ay lahaayeen in la jabsaday oo dad ka shaqeynaya Tehraan gudaheeda ay jabsadeen. In badan oo la xiriira arrimahan ayaa shakiyo badan muujisay. Iiraan ayaa waxa ay jabsatay sida nidaamka basaasnimada Israa'iil gudaheeda looga shaqeeyo, waxayna jabsatay ay leeyihiin in ka badan 100,000 oo gal.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa soo baxaysa xog la leeyahay waxaa jirta koox lagu xiriiriyey Iiraan Oo u dhacday xitaa wasaaradaha qaarkood, xogtaasna bannaanka soo dhigtay iyo weliba shakhsiyaad. Maxaa laga ogyahay arrinkaa?
Hay-ad caana oo waddanka Iiraan laga leeyahay oo Hanzara la yidhaahdo oo ka tirsan wasaaradda sirta ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday dhowr maalmood kadib markii ay macluumaadka jabsadeen in maxadkooda uu gacanta ku dhigay dokumentiyaal aada xasaasi u ah oo gaaraya ilaa 100,000 oo email iyo galaal kale. Waxaana muuqata kulligood in ay ku saabsanaayeen shaqaalaha ciidamada sirta. Tusaale ahaan, bogga la yidhaahdo Zemit ee barta WhatsAppka ah macluumaadka ku kaydsanaa oo dhan iyo barta X macluumaadka ku kaydsanaa oo dhan ayaa Iiraaniyiintu jabsadeen, iyo macluumaad kale oo casri ah. Dabeeqadii 2025-ka ayaa kooxdani sheegtay inay macluumaad xasaasi heshay, sida laga soo xiganayo khabiirada qaabilsan amniga kombiyuutarada. Maxadkani ayaa muddo badan si qarsoodi u shaqaynayay. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay maxad dad rayida ay leeyihiin ama maxad rayida, hase ahaatee qaabku u shaqeeyo iyo nidaamka loo difaaco ayaanan la mid ahayn kuwa ciidamada sirta loo difaaco. Waxaanu hayaa macluumaad badan oo waxgal ah oo khatar ku ah ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil.
Waa gartay, laakiin waxaa laleeyahay sidii la moodaya ma ahan. Israa'iil waxaa la islahaa arrintan xagga sirdoonka iyo difaaca jabsiga internetka horumar fiican bay ka gaartay, laakiin xogta waxay leedahay ama baaritaankan gudaha Israa'iil laga sameeyey arrintu sidaasi ma ahan. Halkaa inoo faahfaahay, Maxamed.
Baaritaanka waxaa lagu fiiriyey galalka maqan. Markii la lafagurana waxaa daboolka laga qaaday in galalkan la qaatay ay tahay un bilow un oo wax ka badan ay maqan yihiin. Sanado badan ayaa shirkaddan Iiraan laga leeyahay, Hanzara la yidhaahdo, waxa ay xadhay macluumaad aada u fara badan oo Iiraan ay u isticmaasho macluumaadkaasi inay qayb ka noqdaan howlgalkeeda xog ururinta guud. Waxaana ka mid ah in ay howlgeliso dad ayada u shaqeeya oo ay qaarijiso siyaasiyiin muhiima ama shakhsiyaad muhiima oo Israa'iil ka tirsan oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee maxadkan lafirkiisa. Ugu yaraan muddo 6 sanadooda ayaa maxadkan xarun waxa uu ahaa ee howlaha ay wadaan ciidanka sirta ee kombiyuutarada jabsada ee waddanka Iiraan. Waxaana kashifmay in nidaamka Iiraan ay isticmaasho iyo kan Israa'iil ay isticmaasho inuu faraq weyn u dhexeeyo. Waxaana cilmi baarayaasha iyo saraakiishii hore amniga kulligood ay sheegeen jawaab ku filan inaan laga bixin sida baaritaankan hoosta laga xariiqay, sababtoo ah xirfadda ay adeegsanayaan ee nimanka kombiyuutarada jabsada ee Iiraan ayaa aada u sareysa.
Waa gartay. Marka dukumentiga la jabsaday ama la xaday maxaa ka mid ah tusaale ahaan?
Macluumaadka lasoo bandhigay waxa uu muujinayaa in nin cilmi baara ah oo maxadka ka tirsanaa oo qayb ka ahaa sir ururinta iyo xasiloonida la xiriirta qaabka loo ilaaliyo amniga kombiyuutarada. Waxaana daraasad kala duwan lagu sameeyey oo istraatiiji ah xaalado kala duwan. Fariimahana waxa ay muujinayaan goobaha, taariikhda iyo goobaha laga jabsaday iyo dadka ka qayb qaatay magacyadooda. Macluumaadkaas oo dhan ayaa waxa uu ahaa mid khatar weyn gelinaya ciidamada sirta ee Israa'iil. Inkastoo maxadkani si rasmi ah loogu aqoonsan yahay inuu yahay mid madax bannaan, haddana laguma darin nidaamka amniga ee ilaalintiisu adag tahay. Marka dhab ahaan la fiiriyana, shaqaalaha ayaa ah kuwa lala xiriiri karo ee xagga amniga iyo xagga xukuumadda macluumaad la xiriiro oo badan ayay hayaan. Qaar badan oo cilmi baarayaal ah oo hore uga tirsanaan jiray shaqaalaha hay-addan oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada Mossad iyo ciidamada amniga ayaa weli qayb ka ah ururinta macluumaad xasaasi ah oo la xiriira waddanka Israa'iil. Waxaana la dhiirigelinayaa in dagaalada xataa la tijaabin jiray oo kombiyuutarada lagu tijaabin jiray oo la sameyn jiray dholotus xagga dagaalka ah, waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxa ay Iiraan la socotay oo maxadkan khatar weyn ku keenay. Waxaa kaloo la hayaa magacyada saraakiisha ugu muhiimsan militariga iyo ciidamada sirta, diblomaasiyiinta iyo saraakiil sarsare oo NATO ka tirsan oo ciidanka Israa'iil la shaqeynaya.
Waa gartay, Maxamed. Marka macadkan Israa'iil gudaheeda sibaa looga arkaa, laakiin Iiraan si kalaa loo arkaa. Marka maxay tahay Iiraan aragtida ay ka qabtaa macadkan ama ay ka aaminsan tahay?
Mas-uul sare oo ka tirsan amniga ayaa u sheegay wargeyskan in dhinaca Iiraan marka laga fiiriyo maxadkan inuusan ahayn mid cilmi baaris ee uu yahay mid ciidamada sirtu ay leeyihiin. Waa gacan ka mid a adeegyada ay ku gabadaan ciidamada sirta oo ay ka mid yihiin sirta gudaha Shin Bet iyo sirta dibadda Mossad. Hanzala ayaa waxay daawacday macluumaad fara badan oo ay ku sheegayso agabka ay xadhay inay ku jiraan telefoon nambarada ay lahaayeen ra-iisul wasaarayaashii hore Naftali Bennett iyo ra-iisul wasaarihii hore Tzachi Braverman iyo ninkii hore uu ahaan jiray abaanduulaha dagaalka Herzi Halevi. Bishii lasoo dhaafay, iyadoo dagaalka uu socdo Iiraan iyo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka, ayaa Hanzala waxa ay daabacday iimaylo lix mas-uul oo sarsare oo ka tirsan maxadka amniga qaranka oo ay ku jiraan faahfaahinta ah maxadkan kaamarooyinkiisa amniga, wifi-yadiisa, nambarada sirta ee lagu galo, iyo in xataa ay la wareegtay kulanka shirka qolkii ay ku qaadan jireen. Macluumaadkooda o dhan ayay daabactaa.
Waa gartay, waa yahay. Marka Maxamed, baaritaanka marka maxaa lagu ogaaday? Muxuu soo bandhigay baaritaanku?
Baaritaanka la sameeyey waxaa lagu ogaaday in macluumaadyada Iiraan ay dabool ka qaaday inay xataa ku jiraan dhismayaasha nambarada lagu galo, guryaha iyo xafiisyada maxadka nambarada lagu galo. Wasaara ayaa sidoo kale ku tilmaantay maxadka amniga qaranka ee Israa'iil inuu yahay xarun cilmi baaris oo ay Mossad leedahay, waxayna ku andacoonaysaa in ay haysato macluumaad ka badan 400,000 oo galal qarsoona ah. Xaqiiq ahaana Haaretz baaritaankiisa wuxuu dabool ka qaadayaa 9900,000 oo iimeilo ah iyo galal kale ah in dib u eegis lagu sameeyey, lafaguray, muujinayana kulligood inay yihiin kuwii saxa ahaa oo xafiisyada ay lahaayeen. Waxaana daboolka laga qaaday saraakiisha iyo ciidanka magacyadooda iyo heybtooda in la yaqaano, gaar ahaan kuwa sirta qaabilsan oo la yidhaahdo 8200, oo sidoo kale ayadana diblomaasiyiin ajnabi ah iyo mas-uuliyiin sarsare oo NATO ah ayaa macluumaad laga ogaaday. Kaamarooyinka dabagalka ayaa la dhex galay oo waxaa Iiraan ay ka shaqaysay in ay kordhiso sugnaanta liifka ka dhanka ah ama nishaabka ka dhanka ah xarumaha ay beegsanaysa Iiraan gudihiis ku yaalla, iyadoo adeegsanaysa kaamarooyin ciidamada amniga ay leeyihiin oo Israa'iil ku yaalla.
Waa gartay arrinta, laakiin halista waxay tahay waxaa laleeyahay xitaa Iiraaniyiintu waxayba la wareegeenba kaamirooyinka ammaanka meelaha qaarkood xasaasiga ku xiran. Inoo faahfaahay dhankaas.
Iiraan ayaa isku dayeysa inay jabsato kaamarooyinka si ay u kordhiso gantaaladooda si sugan inay ugu dhacaan meelaha ay la damacsan tahay, waxayna isticmaalaysaa macluumaad ay ka urursatay jabsiga kombiyuutarada iyo khaarijinta ay ku tala jirto inay ku layso mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iila oo ay ka mid yihiin dadka ka shaqeeya xagga amniga, aqoon-yahanada iyo saynis yahanada. Sida laga soo xiganayo baaritaanka 2024-kii, markii maxadkani uu ka war helay xaddiga ay la-eg tahay macluumaadka laga jabsaday, waxaa caddaatay in khatar weyn ay Iiraan ku tahay kombiyuutaradooda, taasna ay keenayso waxyeello aada u weyn. Bishii Oktoobar fariin lagu daabacay ay daabaceen Shin Bet ayaa gaartay cilmi baarayaasha oo la sheegay WhatsAppka ay ku wada shaqeeyaan inay Iiraan la socoto. Nin iyo gabar kasoo jeeda magaalada Lod ayaa lagu eedeeyey in ay howlgalnimo basaasnimo ah 3 sano u wadeen Iiraan oo ay sawir ka qaadayeen goobo muhiima oo xarumo u ah ciidanka sirta ee Mossad, waxaana walwal weyn u galay xubno badan. Wax kaleba ha joogtee, dabagalka baaritaankii la sameeyey ayaa maxadkan amniga qaranka lagu daraaseeyey waxaa lagu ogaaday Iiraaniyiintu inay waxyeello weyn geysteen. Ninkii lasoo qabtay oo gabadha lala xiray ayaa lagu eedeeyey In uu baabuurta iyo guryaha dhowr maalmood filma ka qaadayey. Bayaan ay soo saartay ciidanka sirta gudaha Shin Bet ayaa lagu sheegay ninkaasi in uu la shaqaynayey Iiraan, uuna ahaa nin weydiisanayay in lasoo diro nin wax dila.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.